Hantidhowraha guud ee qaranka Siciid Saleebaan Mire oo weheliyo agaasimaha guud ee hay-addaasi hantidhowrka guud ayaa shir jaa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda waxa ay kaga warrameen dadaallo ay ku dardargelinayaan howlaha hay-addaasi ay qaranka u hayso, iyagoo tilmaamay oo kale in ay si adag uga howlgelayaan sidii ay hantida dowladda waajibaadkooda uga gudan lahaayeen.
Waxaynu ku jirnaa wakhti kala guura oo xasaasi ah oo doorashooyin aynu gelayno. Waxaa loo baahan yahay in aynu laba jibaaro ama saddex jibaaro shaqadii hay-addani qaranka u haysay ee ahayd ilaalinta iyo dhowridda hantida qaranka, diiwaangelinta. Waxa aynu bilaabi doonaa insha Allah shaqa walba horeba u socotay oo aanu dardargelinayno oo ah tirakoobka iyo diiwaangelinta gaadiidka dowladda. Gaadiid dowladeed oo badan baa jira oo sita S number ama Somaliland numbers aan sida sumadii dowladda. Gaadiidkaas sababaha loo bixiyey, lagu saleeyey, waxa weeye for security reason, laakiin waddankeena waxaaba yaraatee cabsi oo la odhan karo waxa loo qaadanaya security reason number cad ma jirto. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa. Waddankeenu 100% waa nabadgelyo. Sida aawadeed looma baahna waxaaba yaraatee la yidhahdo for security reason ma loo qaadanayaa number cad. Waxaa shaqayn doona oo nala shaqaynaya ciidanka booliska, trafikada iyo ciidanka kale booliska labaduba. Waxaanu mas-uuliyiinta qaranka usoo jeedinaynaa inay u dhega nuglaadaan oo ay fuliyaan arrimahan aynu ka hadlayno, especially khaasatan gaadiidka. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidku warqad buu ka soo saaray, amar buu ka soo saaray. Golaha wasiirada waa lagaga hadlay, madaxweynuhu amar buu ka soo saaray. Shir kaloo gaara waa lagaga hadlay oo madaxweynuhu isugu yeedhay stakeholderska inta khusayso, oo ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeenta, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaasha boolisku. Intuba goobjoog bay ahaayeen. Amar baa lagu bixiyey in gaadiidkaas sida ugu dhaqsaa badan loogu qoro sumadda dowladda. Ciidanku waxay amar ku qabaan, ciidanka taraafikada iyo ciidanka boolisku waxay amar ku qabaan oo ay hayaan dhammaan liisaska gaadiidka dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha uu yaallo. Waxay amar ku qabaan in suuqa hadday ku qabtaanna ay soo xereeyaan. Cudurdaar ma yeelanayo, shaqo ku jiraana loogu cudurdaari maayo, waayo arrintan imika waxay socotay last 4 months, 4tii bilood ugu dambeysay waynu wadnay. Waa laga hadlayay, madaxweynaha ka hadlay, wasiirka howlaha guud baa ka hadlay, xafiiska hantidhowrka qaranka ka hadlay. Waxay amar ku qabaan ciidanku in meesha lagu qabtaba lagu soo xereeyo, ama xarumaha booliska, xarunta hantidhowrka qaranka iyo xarunta gaadiidka, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Intaa waxaa dheer, wasaar oo loo qaybin doono shaqaalaha iyo booliska howlgalkan sameynaya gaadiidka dowladda ee howlgabka ah ee numberskooda iyo meelaha yaallaan aynu hayno. Waxaanu siin doonaa wasaarad kasta inta ama goob kasta inta gaadiid ee yaalla. Ma wax la baadi doonayo ama la raacdaynayo, gaadhi kasta meesha uu yaallo waa sugan yahay, waanu haynaa, waananu soo sugnay. In wasaaraduhu iyo hay-adaha qaranku gaadhiga u baahan in tasliix lagu sameeyo ama la sameeyo, samayn u baahan ee la samayn karayo inay sameeyaan. Wax allaale wixii aan samayn la samayn karayn inay ku wareejiyaan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo ay maraan qoraal raaciyaan, qoraalka ay og soo siiyaan xafiiska hantidhowrka qaranka, waayo waa hanti dowladeed gaadiidkan fadhiya laftigiisu. Siyaabo badan baa looga faa'iideyn karaa, waa la iibin karaa, wuxuu ku dhacayaa khasnadda wasaaradda maaliyadda, miisaaniyadda qaranka qayb ka noqonaya.
Tallaabooyinkii aan qaadaynay ee ahaa inaanu bilowno shaqadii loogu talagalay hay-adda waqtiga kala guurka, go'aansanayna inaan ilaalino gaar ahaan hantida ummadda, sida hantida maguurtada iyo maguurtada guurtadaba, una badnaata gaadiidka. Bishii ugu dambeysay waanu wadnay hawsha, tallaabo fiicanna waanu ka qaadnay. Sidaa guddoomiyuhu sheegana, shaqada 50% way noo qabsoontay, 50kii kala hadhay insha Allah biidnillahi kariim, anagoo tix raacayna oo hirgelinayna oo daba socona Digreetada uu madaxweynuhu ku soo saaray in lagu fuliyo hawsha laguna ilaaliyo hantida qaranka. Waxaan ka codsanaynaa amaan u sheegaynaa ama aan faraynaa mas-uuliyiinta qaranka ee iyaguna xilka haya inay mas-uuliyaddooda dhinacooda ka qabtaan.